Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo dalka dibadiisa in muddo ah ku maqnaa ayaa maanta dib ugu soo noqday dalka, waxaana soo dhoweyn ballaadhan lagu sameeyey gegada diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Isagoo halkaas warbaahinta kula hadlayay, waxa uu ka hadlay ganaaxii lagu rigay gobolada Hawd iyo Togdheer ee ciyaarihii gobolada Somaliland.
Marka hore waxaa mahad oo dhan iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida ka warqabteen, muddaan idinka maqnaa kooban, muddadaan idinka maqnaana waxay haleelay xanuunkan ama caabuqan COVID-19. Reer Somaliland iyo dad badan oo Soomaaliyeedba waa soo duceeyey. Marka ducadana waa la aqbalay. Xanuunkuna wax dhiba kalamaan kulmin intii muddadii aan ku jiray karantiinka. Markii dambena waa layga qaaday mar labaad laboratorygii, waxaana lay caddeeyey inaan ka bogsaday oo aanan xanuunkaa qabin oo aan hadda caafimaad qabo. Ilaahay baana uga mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga maanta igu soo dhoweeyey Cigaal International Airport, hoggaanka guddiga fulinta, xogeeyayaasha, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, madaxda gobolka, mas-uuliyiinta gobolka, dhammaan dad muhiima oo xisbiga taageerayaal u ah iyo dad kaloo soo dhoweeyeyba aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Walaalayaal, maanta kelimaddan odhanaya horta arrintaa COVID-19 waxa weeye inaynu weli taxadirno. Cudurkii dunida wuu ku soo batay, waana ku sii badanayaa weli. Marka ma tegin cudurkii, marka aynu taxadirno oo sida ugu badan aynu u taxadirno. Arrinta labaad waxa weeye, maanta waa Ilaahay mahadii, waxaynu soo gaadhnay maanta inaynu ka hadalno in aynu doorashooyin iyo diiwaangelin u diyaargarowno. Arrintaasi wakhti dheer bay naga qaadatay, muran badan bay naga qaadatay oo 2 sannadood ka badan. Laakiin dee sida ka warqabtee waa laga heshiiyey arrintaas. Maanta arrintaa weyn ee doorashadii inaynu qabanno ayaa ina hor taalla oo inoo taalla. Weliba markii ugu horreysay laba doorasho aynu wada qabanno, insha Allahna waynu ku guulaysan doonaa. Waxaynu u baahan nahay arrintaa aynu soo wadnay inaynu laga ilaaliyo wixii hagardaamo ah iyo wixii dibindaabyo ah iyo wixii caqabada ah. Dhammaan axsaabta qaranka, xukuumadda iyo madaxweynuhuba waa inay gacanta isu qabsadaan arrintaa, inaynu sidii ugu talagallay iyo wakhtigii aynu ugu talagallay ay noo qabsoomaan. Marka doorashada dee waxaa ka horeysa diiwaangelinta. Diiwaangelintu muhiim bay noo tahay. Diiwaangelintii 2016-kii way noo jirtaa oo dadkii isdiiwaangeliyey dee qofkii kaarka ka lumay mooye intii kale waa sidoodii way ku codaynayaan. Waxaa fursad bay u tahay qaaliya runtii dhallinyaradii da'da ka baxday 5-tii sane ugu dambeysay ee qaangaadhay, dadkii ka maqnaa markii hore ee aan codaynin ama dalkaba ka maqnaa ama joogay ee aan isdiiwaangelinba. Marka waa fursad qaaliya. Fursaddaasina waxaynu u baahan tahay inaynaan dayicin oo aanay naga lumin. Kelimaddayduna waxa weeyaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inaynu diiwaangelinta u diyaargarowno. Wakhtigu wuu yar yahay, waxaa lagu koobay goob kasta 4 maalmood. Hase yeeshee dee waa inaynu u diyaargarowna, waayo dadka badhna waa inoo diiwaangashan yahay. Gobolka ugu soo horeynaya, gobolka Awdal iyo gobolka Gabiiley iyo gobolka Hawd iyo degmada Sallaxley, iyagu waa dee baaq gaaraan u dirayaa inay imika u diyaargaroobaan hawshaas, gobollada kalena sii diyaargaroobaan. Waxay la tahay arrintaasi marka haddaynu ku guulaysanno inaynu dee doorasho diiwaangelin wanaagsanna qabanno, doorasho wanaagsanna qabanno, Somaliland arrintaasi wax badan bay u tari doontaa, wax badan oo caqabadaa bay ka dulqaadi doontaa. Waa ogtiino maanta gobolka howlo badan baa ka jira.
Magaca Somaliland kor buu kici doonaa. Marka hanaankii dee dimuqraadiga aynu wadnaynaa sidiisii buu ku hirgelayaa. Maalmahan waxaa socday oon hambalyeynaya, inkastoo ka maqnaa, ciyaari gobollada in la bilaabay. Waxaan hambalyeynayaa gobolka Saraar oo ku guulaystay kaalinta koowaad orodada. Waxaan kaloo hambalyeynayaa gobolka Maroodi Jeex oo kaalinta koowaad ku guulaystay kubaddii kolayga. Kubaddii lugta maantaa la ciyaarayaa baa la yidhi. Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh kii ku guulaystay baa waa hambalyeynayaa. Anigu dhammaan gobolladu waa ii dhex, way ii siman yihiin. Runtii ciyaaruhu si wanaagsan bay u socdeen. Adduunkuna de waa iska dhacaa mararka qaarkood. Waxaad arkaysaa Yurubba de wata caqabado badan baa ka dhaca. Waxaan qabaa inaynaan ka maarmin 4 sannadood gobolka Togdheer, 5 sannadoodna kama maarano gobolka Hawd. Marka wasaaradda ciyaaraha waxaan u soo jeedinayaa go'aanka in dib loogu noqdo. Si dadka si badan baa loo ganaaxaa. Waxaan runtii aan u ducaynayaa dadkii ku dhaawacmay, dhallinyaro iyo dee haween iyo dadkii ku dhaawacmay arrintaas. Wixii ciidanka ka dhaawacmayna waan u ducaynayaa labadaba. Waxaanan ciyaaraha u samaysanayna ama loo sameeyaaba waxa weeye isdhexgalka dhallinyarada, in dhallinyaradu isbarato, inay tartamaan, inay horumariyaan mihnadooda isboortiga, inaanu kaga gudubno oo kaga baxno dhaqannada xun ee qabyaaladdu ka midka tahay. Marka dhallinyarada waxaanu si guud ugu gubaabinayaa kubadda waa inaad ku tala gasho in lagaa badiyo iyo inaad badiso labadaba. Runtii inkastaan dee aan ka maqnaa, laakiin aad iyo aad bay dee xamaasaddii ka jirtay waa ka garanaysaan ciyaaruhu intay socdeen. Waxaan ugu baaqayaa si guud tiim labada tiim maanta ciyaarayana in anshaxa iyo nidaamka iyo nabadgelyada la ilaaliyo. Kii soo baxana waynu hambalyaynaynaa insha Allahu.